Barnaamijka xukuumadda Dan Qaran oo ka kooban lix tiir oo waaweyn ayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen 7dii bishan Agost. Haddaba, maxaan ka fahamsannahay qorshayaasha muhiimadda gaarkaa u leh xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Annagoo lixda tiir ee xukuumadda mid mid u dul istaagi doona ayaa maanta waxaan ka hadlaynaa tiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, kaas oo ah tiirka dib u xoraynta iyo sugidda amniga. Halbeegyada hortabinta u leh barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ugu horreeya dib u xoraynta deegaanada ay ka dhaqdhaqaaqaan maleeshiyaadka argixisada iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya si loo gaadho xasilooni nabadeed oo waarta. Hadafka xukuumaddu waa inay xaqiijiso in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xor ka noqdo cabsi iyo khatar ku timaada naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa, taasoo ay u siman yihiin dadka oo dhan. Dhanka kale, xukuumaddu waxay xil iska saaraysaa xaqiijinta nabadgelyo ka hirgasha dalka oo idil, bad iyo berri, miyi iyo magaalo, nabaddaas oo cidhibtiri karta cabsi iyo dulmi kasta. Wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo hay'adaha dawladdu waxay hirgelin doonaan adeeg hufan oo dalka u horseedi doona isbeddel amni oo wanaagsan. Xukuumadda waxaa dhaqan u noqon doona waxqabad, waxaa lagu qiimayn doonaa horumarka aan ka gaadhno dib u xoraynta iyo sugidda amniga dalka. Wasaaradaha, hay'adaha amniga iyo saraakiisha u xilsaaran howlaha sugidda amniga waxaa la fari doonaa inay dedejiyaan siyaasadda amni qaran, qorsheeyaan istaraatiijiyo wax ku oola oo qeexaya shaqada sugidda amniga ee dalka. Siyaasadda amniga waa in diiradda lagu saaraa gaadhitaanka siyaasad xasiloon, tayaynta ciidamada qaranka, helista xog iyo xuuraan looga hortegi karo falalka amni darro ee lidka ku ah shacabka, lana fulinayo barnaamijyo dib u xorayn ee deegaanada ay joogaan argagixisadu. Tiirka dib u xoraynta iyo sugidda amniga waa tiir ka mid ah tiirarka saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Tiirkani wuxuu hormuud u yahay hagidda, iskuduwidda, la socodka iyo qiimaynta qorshaha dib u xoraynta iyo sugidda amniga dalka. Sidoo kale, tiirku wuxuu xoojinayaa dib u dhiska iyo tayaynta hay'adaha amniga ee labada heer ee dowladda ee kala ah federaal iyo maamul goboleed, wuxuuna si dhow ula shaqaynayaa wasaaradaha, hay'adaha dowladda iyo beesha caalamka. Waxaa waajib ah in madaxda heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleed, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo culimaaudiinka dhammaantood ay si wada jira isaga kaashadaan fulinta qorshaha dib u xoraynta, sugidda amniga iyo xasilinta dalka oo dhan. Xukuumaddu waxay muhiimad gaara saaraysaa qoondaynta dhaqaale ku filan howlaha dib xoraynta gobollada dalka iyo sugidda amniga guud ahaan ee dalka. Islamarkaasna xukuumaddu waxay meel marin doontaa qorshayaal lagu godoominayo cadowga, kaas oo ay ka saamayn doonto dhanka dhaqaalaha, isku socodka, xakamaynta hubka iyo ilaalinta xuduudaha. Xukuumaddu waxay la shaqayn doontaa culimmada Soomaaliyeed si loo hirgeliyo wacyigelin bulsho oo ka jawaabaysa fasiraadaha khaldan ee argagixisadu ay ka bixiyeen diinteenna suuban, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha amniga iyo xasilinta dalka. Wacyigelintaasi waxay si gaara u abbaari doontaa da'yarta Soomaaliyeed si ay uga feejignaadaan afkaarta lidka.